Haweenka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay baaq u direen walaalaha ku dagaalamay deegaanada Qoriley iyo Cagaare, waxaana ay ka dalbadeen in dagaalkaasi dhabgebi ahaanba nabad lagu bedelo. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Ciiltare oo jooga magaalada Qardho ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Wax badan baan baaqu diraya bulshada Puntland, war wax badan baan baaqu diraya bulshada Puntland. Ilaahow baaqi kala bari baariyow, Ilaahow baaqi kala bari baariyow, barwaaqiyo nabad Ilaahow badniga u mare.
Baaqani nabadeed oo ay sida wadajirka u dirayaan haweenweynaha gobolka Karkaar ayna baaq u dirayeen beelo walaalaa oo ay diriiri ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Cagaarane, ayna goobjoog ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka, haweenka golaha deegaanka ee degmada Qardho, ururka haweenka degmada iyo haween tiro badan. Haweenka gobolka Karkaar waxay cod dheer ku baaqayaan in colaadaasi muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaatay gobolada Sool in si shuruud la-aan lagu joojiyo. Ugu horeyn, guddoomiyaha haweenka degmada Qardho, Cambaro Maxamed, ayaa ku baaqday in colaadaasi la joojiyo.
Qardho iyo gobolka Karkaar, Puntland, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, ragow ka tashada, dib ha looga noqdo. Gabdhaha iyagu waa garab taagannahay nabadda, nabadaanu ololeynaynaa, nabadaanu dhinac taagannahay, nabadaanu doonaynaa. Waxa weeye dagaal waxbana tari maayo. Wiil meeshuu ku dhinto wiil kuma dhasho. Wiil baa ku dhinta geeri, laakiin wiil kuma dhasho, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay ka noqda.
Xildhibaanad Astur Jawaase iyo Xaliime Maxamed Jacfar oo ah labada xubnood ee haweenka ah oo ku jira golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa baaq u diray dowladda Puntland iyo simada, uguna baaqay inay ka hortagaan colaadaasi.
Dagaalka joojiya walaalayaal, dagaalka joojiya. Mar saddexaad walaalayaal, dagaalka joojiya. Waxa aad samaynaysaan ma aha wax Ilaahayna raalli ka yahay, shacabka reer Puntlandna meel kastoo aan joogno, dal iyo dibad, aan raalli ka nahay. Waxbaa baabi'inaysaan, waxba ma soo dhawaynaysaan. Wax wada hadal lagu dhammayn karo inaa xabad ku dhammaysaan walaalayaal macquul maaha. Ilaahay baan idinku dharinay walaalayaal, maalmaha ciidul ixdiga oo sharafta badan iyo Ilaahigaygii keensaday oo noogu talagalay inaanu nabad ku ciidno, xushmeeya, Ilaahay ka cabsada, shacabkiina xushmeeya walaalayaal. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u diray, fariin u dirayaa isimada, aqoon-yahanada, golayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaan leenahay u istaaga nabadda, u istaaga nabadda. Guddiyaal isku jira ha la sameeyo, haweenku ha kaco.
Waxa weye dadka waxaan ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan ama xiraan dagaalka, xeeladaha dagaalka ay ku kacayaan. Wada hadal ha la wada fadhiisto, ha la wada halo. Waxgarad baa jira, odayaal baa jira, isimaa jira, oo nabadoonnaa jira. Intaas waxa weeye waxay xilka u sidaan ama mas-uuliyadda loo saaray oo loo magacaaba inay dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ay kala xaliyaan. Waxa weeye iyagana yay ka seexan oo ha ku wadeen, iyaguna ha loo sheego oo dii weliba culimmadu ha u sheegto kan dhinta iyo kan wax dila iyo kan la dilaa labaduba inay ahlunaar yihiin, sababtoo waxay ku dagaalamayaan waa wax aan diinteennu qabin.
Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Marwo Sahre Jaqanaf, ayaa colaadda beelahaasi walaalaha ah ka dhiidhiisay.
Markaan Soomaaliya usoo noqonana, Puntland waxay ahayd meesha ugu nabad fiican oo aada u degan oo xasiloon. Waxaa hadda dagaalkaasu haddii uu sii socdana, waxaanu annagana dhaqaajiyey oo haweenkayaga gobolka Karkaar dhaqaajiyey waxa weeye inuu sii socdo oo dhibaato noo sababo, dhibaatooyinka ka yimaadana ay sababaan qax iyo barakac, ay sababaan in maato badan oo guryaheedii laga kaciyo, maato badan oo la laayo, isagoo sii fida haddana qabaa'ilka kusii ballaarta, wax walba sii noqda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan galnay. Reer koonfurka waxay oran jireen balaayo madaxa la qabta ilaada majo la qabta ma leh. Marka haddeer haddaan la iska qaban oo baaqiya la dirin oo meelo badan laga hadlin oo la cadaadin oo sidii waagaa loogu guntaday aan dowladdu u guntan oo shacabka u guntan oo cid waliba u kicin, waxa weeye dhibaatada inaynu iska soo afjarno oo iska qabanno baa wanaagsan, una wada istaagno kulligan dhammaanteen oo ha la iska qabto oo culayskaasu hadda waa yar yahay aynu iska qabanno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta noolna Allaha inoo badbaadsho.
Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.